Hadda bilaabay ninka la yidhaahdo Cali Yare waraaqadoo soo saaray, isagoona dhinacna ra-iisul wasaaraha uu gafaayo, kursigaasna inuu lamid yahay kursi hadda ka hor 2012-kii dhacday oo Cabdiweligaas markii uu ra-iisul wasaaruhu uu ahaayo Sheekh Shariif uu joogay. Waxaa jirtay sheeko hore oo haddaa laga soo sheekeeyey oo ah in dadka qaar haa taasoo soo qaatay Waxa hoosna Hadalkan wuxuu kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaaruhu eed u jeediyey oo ah in ma arkino ninka suuqa ganacsiga Bakaaro ku leh iyo ra-iisul wasaaruhuba inay ma arkino waxba ka bedeli karin kursigaas oo hadal ujeedin ahaan uu soo gudbiyey.
Adeerkeeyaa ku jira. Maxamed Khayre Afrax, nacam.
Waxaa kaloo sugaynaa dad kale in laga waran siiyo. Xitaa Gaas soo sheegay waa sax, guddiga khilaafaadka naftirkoodaa la kala gadanah oo la leeyahay guddoomiye ma laho, guddoomiye xigaan ma laho iyo
Kornele, guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashooyinka heer federaal.
Ayagaa la kala gadanaa. Berito waxaa arkaysaa nin guddiga fiid ka mid ahaayay oo laakiin ama guddoomiye xigeenka ha noqdo ama ha ahaado, dadkaasaa in lacag ama wax lagu fangareeyaa la leeyahay, shir jiraad idinkana qabta, ama nabadoonadii kursigaasaa la leeyahay la cadaadinaa ama lacag wax lagu cadaadinaaho beeniyo waxay soo saareen ah. Waana bilaabatay. Caliyare hadalkiisaan u arkaa beeshii iyo dadkii kursigaasaa ka heshiinayay iyo walxuu soo wadaa. Marka waxaa waayey nabadii nolol waa ka dharagnay, shantii sanay joogeen. Markaa Nadiifo wax sax soo saarto, nin ina adeerkaa oo adiga ku beeninaya lasoo saaraha oo lacag lagu raadinaa. Gaas markuu wareegto soo saaro oo wax qaldan uu tilmaamo, nin ina adeerkiisa la raadina. Haddana inaga fishta nabadoon waa hordhac, weli ma soo bixin nabadoon sheeganayo kursiga 086 oo dhahaayo qaladaa lagu haystaa dhahayo. Waa arkeenaa, wayna soo bixi doontaa. Waxaan kaloo arkaynaa Caliyara hadda hore ka bilaabay 36 minute oo ka hor hadalkaas soo qoray. Waxaa kaloo sugaynaa dad kale inay hadlaan. Waxaa waaye marka waxaa guddiga oo fiid xataa in maarkin oo la kala jebiyaa laga shaqeynaa, oo ama guddoomiye xigeenka haddii la gado waayana kuwo kaloo waxaa joogto howlwadeeno ah oo hooshana dhinac ka hayaan oo guddigana ka mid ah. Marka kuwaasaa ayagana haddana hadla la leeyahay, waana bilaabatay. Marka Gaasow, midda aad soo gudbisay waa sax, sababtoo ah waan midaan hadaayana kasii hadlay, haddana waa soo baxday.
Cornelo, sababta ma taqaanaa? Dad baana ogoleen, moogtahay, in ra'yigaaga amba waxa rigtiga, yani waxa saxda ah ay jira inaad ka hadashid. Waa ognahay Fahad Yaasin Fahad Yaasin inuu dembiile yahay, waynu ognahay, laakiin marka si sharciyan loo fiiriyo oo xag maxkamadeed amba xag baalki inan gal dacwadeed ka furneen, haddana waxaaba jirtaba rag isaga la mida oo dembiga la qaybsanaya caawa natiijadoodii lagu dhawaaqay.
Adi adi hadda hadda ani
Taana waa cadaalad darro. Ragga hala wala reebo amba hala soo walageliyo. Inta inaga dhex inta firi, hadda kursigaas doorashaduu galaafan doonaa. Nadiifayso, caawa ma joogno. Taa iga qabo, doorashaduu galaafan doonaa, buuq baa la geli doonaa, dadka dhiban ee dhibaatada ku dhacsana waa inaga.
Hadda Fiiri kursiga oo ninkii la dhahayay oo Gaas iyo korneelka, kursigii oo uu lahaa Cabdiraxmaan Dheere soo looma diidin.
Ma fahamtay?
Cabdiraxmaan Dheeraan haddana sugidda loo wado.
Asaa u hambaliyey Nadiifa, asaa u hambaliyey in maaragtay ninkii ka guuleystay u hambaliyey.
Si fiican.
Kaas waxa waa warkiisa.
May, waa hambalyo. Fiiri, qofna waxay tahay ninna waxaa waaye waa wuu kusii dhegdhegaa oo kursigiisii
Aad iyo aad hambalyada hadda sida Duraan oo kale markuu u hambalyeynayay wasiirka duulista Ha iyo wasiirka duulista iyo hawada iyo sheeg ee Duraan markuu
nina nin waa Caliyare hambalyada u gudbiyo kale. Caliyare hambalyada u gudbiyo kale waay.
Waa waa ku qancay waaye sooma ka daba qaylin kara waaye, adoo ku qanacday ma ka daba
Puntland tegayay kursigiisa Axmed Taajir
Ma ka daba qayli karo, ma ka daba qayli karo.
qaylin karta.
Mideeda kale waxaad ogaataa fiid iyo hadda tan meesha ka korsantaha dadka inay fahmaan waay. Fiid iyo siid waxa ay soo wada saaraan haddii cabasho ka timaado guddiga khilaafaadka iskale, laakiin marka hore fiid amarkeediyaaba la jebiyo, siidaa jebiyey. Siidna waxa loo sheegan karo waa ognahay, ciidanaa la kordejiyey oo haddii la yidhaahdo awoodna waa laga awood badan yahay, sababtoo hoteelkay ku hoyanayaan iyo meeshay jiifanayaan amnigooda u baqi karaan.
Maxamed Maalinaan bal siinaynaa isagana.
Waxay kaleeto lacagaa lagu laaluushi karaa. Marka waxba yaan isku daalinin. Horta waxa loo hakiyo dhan waan dhowr maraan kusoo celcelshay.
Waa mahadsan.
Marka Nadiifoy, waa culeys badan oo
Waa mahadsan tahay. Aad ugu soo celcelisay kursigaas in laysku haystay oo horay loogu dhigayba waa soo celisay. Waa mahadsan tahay. Maxamed abo hal mar siino. Maxamed Maalin, soo dhawo walaalkeen, ku soco, kadib ku xigsa abo adigana s.
Waa dhawaa Nadiif, aad aa umahadsantaha.
Saliye.
Waa idin salaama dhammaantiin saaxiibada dhan, Abwaan Bashiir iyo saaxiibada kale.
Horta dooda cabaar badanna waa dhegeysanayay. Maxaa la yidhahdaa, waqti dheeraan soo galay, waxyaabo badanaa isku qasan oo maaqa qof si ula aadaya meel. Waxaa jiray heshiiskii u dambeeyey in awoodda loo soo celiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal inay kor joogteeyaan, hubiyaan waxa meesha ka socdo. Fahad Yaasiin, sidaa ogtihiin, horay wuxuu u jebiyey amar toos looga soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ah nabad sugidda inay soo caddeyso arrinta Ikraan. Waxa uuna ku yiri, aniga wax aan warbixin ku siinayo malahane, ha imaado shirka amniga qaranka. Taas waxay keentay marka in xilka laga qaado. Sidaas si lamida marka asagoo weli awooddii aaminsan isbidaayo, korjoogteyntii guddiga doorashooyinka heer federaal lama marsiinin markii kursigiisa lasoo gudbinayay, toosaa loogu dhawaaqay. Sida halkaasayna kaga dhigeen guddiga, maxaa la yidhaahdaa, heer federaal ee guddiga xalin khilaafaad kuma dhegin kursigaas. Guddigaas wuxuu ku dhegi karaa markii loo dacwoodo oo qof cabasho qabo u tago, yidhaahdo anaa cabasho qabe iga qabo, wuu soo baaraa, wuxuu dhahaa cabashadaada waa sax ama sax ma aha. Marka halkaasaa looga dhigay oo dhinacaasaa laga haystaa. Arrinta cajiibka marka waxaa waaye waxyaabo dadka confuse garaynaya jira, mogtahay. Hadda hadalkii habeen hore ee aadka u cuslaa ee ra'iisul wasaaraha sheegay, xaaladii Ikraan iyo xildhibaan Aamine iyo wixii ku gadaanaa iyo shucuurtii uu ka hadlay iyo waxyaabahan halista ah ee naxdinta leh ee uu ka sheekeeyey ee qofka damiir kale uu la ilmeynayay, kuwa wax magaratada ah way ku maadsanayeen, way ku faraxsanaayeen, wuu oynayaa, wuu calaacalayaa, waa geesi Fahad Yaasiin, cirkuu marayaa, libaax waaye, waxbay lahaayeen. Saake markii sharcigii la waafajiyey oo kuraastii la diiday oo ku biirana, haddana dhulka isla dhacaya, waxay leeyihiin war reer hebel waaye, reer hebelnimaa loo heystaa oo laba kala daaya. Marka mar inaad dhahdaan ra'iisul wasaarihii buu ka oysiyo, ra'iisul wasaaraha ka cabsado, marna aad dhahdaan reeraa lagu haystaa, waxa isma qabato, isma qabato, wax ismacquula meesha keena. Marka Fahad hadduu libaax yahay oo cirka soo dumiyo oo Muuday kursi u diiday oo Jawaari u diiday oo maxaa la yidhaahdaa oo maxaa la yidhahdaa cid hor istaagi karta aysan jirin, waa kan sharcigii maraye, ha yimaado, maxaa la yidhahdaa, shahaadadaha soo doonto, xoog ha ku qaato. Waxaa hadda ka warhaynaa oo wararka hoose soo baxayo oo la filayo kamid ah in Qoorqoor iyo Lafta Gareen lagu cadaadinayo inay warqado soo saaraan oo ay leeyihiin ma ogolin waxa ay soo saareen guddiga heer federaal. Hawsha waa la kala leeyahay. Sida maalintii Beledweyne Fahad Yaasiin loogu dooranayay aysan maxaa la yidhaahdaa ugu gaar ahayd heer federaal, heer dowlad goboleed doorashadiisa, bay tanna uga soo wareegtay. Maalinta ay galka soo gudbiyeen ay kasoo wareegtay hawshaas. Hawshan waxay u taallaa guddiga qaranka. Tan sida markii horena waa la isku qaldi jiray kan maamul goboleedka, maadaama ay qabiilo kuraasta soo doonanayaan, ayagaa ku filan oo iskala kala yaqaano oo soo hubinayo. Markii qaran usoo gudubtana way kasoo gudubtay qabiilkii oo waa xildhibaano qaran. Hawsha waxaa qabanayo guddiga qaranka aa qabanayo. Oo tusaale ahaan oo kale guddoomiyaha guddiga ee doorashooyinka heer federaal ku reer maahan xildhibaanada oo dhan, laakiin waxay u badan tahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed inuu xataa maamul goboleed hal qabiil degaan inuu jiro oo dhammaantood ku reer yahay aa laga yaabaa, waayo ayagay gaar u tahay oo reer local waaye, kaas arrimo hoose waaye, laakiin kan waa arrin qaran. Marka way ka soo gudubtay arrintii hoose, arrintii odayaashii qabiilkii xataa kasoo tagtay, guddiga doorashooyinka ee maamul qabiileedkii kasoo tagtay, madaxweynaha maamul goboleedkii kasoo tagtay, waxay u timid ra'iisul wasaarihii qaranka, guddiga doorashooyinka qaranka, halkaasay timid, waa koray usoo gudubtay. Marka in la yidhaha ka daba taga, kula dhega, wax soconaya ma ahan. Qofaa lahaa Cali Guudla baa hadli doono, Allaha ka cafiyo qofkaas. Cali Guudla si cadow u diiday kursigan Beledweynaha lagu doortay, howshiisa waa iga wareegtou leeyahay, waxay u wareegtay federaalka, marka xaggaa kaga daba taga, aniga howshiisa waa iga tagtay. Waxa aan shaki ku jirin ay u badan tahay haddii aysan nimanka Xalano ku jira ka cabsan Qoorqoor iyo Lafta Garin ay soo qayliyaan. Taasna waxay noqonaysaa marka caqabad hor leh oo lagu hor istaagayo doorashada inay hore u socoto. Haddaa Facebook si fiican dhaa ugu haysaan, waxay soo qorayaan Labadii sanaa la diiday, laakiin 3 sanaa nala siinoyaa, yacni doorashadaa dib u dhigaynaa. Alxamdulilah, Qoorqoor hal xildhibaan uu amra ma jirto oo dhihi karo dhaarta ha tegin, sababtoo ah waa qaar uu lacag ka cunay oo baad uu ka qaatay iyo qaar xoogooda kusoo baxo dadkooda ay doorteen. Hirshabeelle sidoo kale Guudlaawe doorashada waa furay, cid uu xoog iyo baad.